Xanuun badanoo ii geystay, dhaawacyaal badanoo ii geystay wallaahi. Laakiin ma rabin inaan hadda kasii hadlo dhaawacyadiisii.
Okay, dhaawacyo badan oo kuu geystay.
Wallaahi dartiisii xitaa reer waxaa gaaray xiriiroo dambe dhan inaana sameynin. Aad aan ugu kalsoonaa, laakiin kalsooni daroo igu riday. Wallaahi dartiisa u kala tagnay 6 bilood, ilaa hadda xiriir maana sameyn.
Cidla nolosha kelinimo hakuu kuma qalantee, cadarad yahay gayaanka nasiibka mar kale, mar kale celi ogo nasiibka mar kale ogo.
Maanta waa maalin kale, soo dhow walaashiida.
Waa dhab habuu.
Waxaan rabaa magacaaga dadka u sheeg.
Magacayga Habi.
Magacaaga Habi, maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Habi, anaa kuu yeera, sax?
Sax.
Meeshan maxaa is dhihi kartaa qofkaan uu kugu yeeray?
Ee waxaa igu yartadaa lagaa rabay.
Wixii kugu yeeray anaa laga rabaa, waa sax. Haddaan rabaa inaan kuu sheego waxaan kugu yeeray. Koley anaa waa kuu yeeray maahane, meeshan si saxda qofka kugu casuumay. Waraaqaa lagu soo kaa dhiba, fariin oo adiga kugu socoto.
Yaa waa qofkaas?
Wallaahi ani xataa koley adaa iiga aqoon badan qofkaas. Koley fariinta kuusoo wax yar soo dhawo, qofkaas adaa iiga aqoon badan, ma fahantee? Waxaan rabaa waraaqadan liisoo kaa dhiibay inaad akhrisid oo dadka hortoodana aad ka akhrisid. Laakiin waa had iska caadi waaye, laakiin waxaan rabaa dadka hortooda inaad ka akhrisid si u fahmaan oo anagana u fahmo.
Yaa waaye Qofkii soo dhiibay?
Waraaqdan? Kolley akhri, kolley adaa fahmi doono. Waxaan rabaa si degan aad u akhrinaysid, dadkana inay fahmaan waxaan meesha u socdaan.
Macaanteyda waan ku salaamay. Waxaan ahay Suheyb. Kolley magacayga waad garan doontaa, Habi. Runtii waxaan ogaaday inaan ku jeclaaday aan ka maarmi karin. Awal dhallinyarnimo ayaa i qaaday, balse hadda waxaa weliba waan fahmay. Laakiin macaanto, lambaradii dhammaan waa bedelatay. Meel aan kaa soo raadiyey, kaala soo xiriirana ayaan waayay.